Acuudu billaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa mar kale taya Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waartaa iyo nolol qiimo leh meel aad joogtaanba. Aakhirana Ilaahay hanagu duwo, hanaga dhigo kuwii jannada isku arka. Intaa dabadeed, weli waxaan daba socdaa oo aan joogtaynaya barnaamijyadeedii wadaniyadeed, wacyigelineed iyo waayeelnimo ee aan ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay ee aan bilaabayay aan ku bilaabay, ee igu horreysay markii aan baraha bulshada soo gelayay, xarigii Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dhowq aad u foolxun oo kasoo yeeray magaalada Hargeysa. Waxay ahayd 2017kii sida aan jeclahay iyo 16kii waxay ahayd, garan maayo. Markii ugu horreysay ee live laga dhigay ama loo yeelay Facebooka ayay ahayd. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la xiray iyo nin aada u dhawaq xun oo aan dhegeystay oo kelmad aan qaadan waayey oo islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel aan kasoo gelin uu ka daba yidhi, oo uu yidhi hal la xiro ee weliba Somaliland ibnu SNM binu Isaaqey, intaad eray noocaa u dhigan Somaliland sidaasoo kaleetuu yidhi. Abtirsiinya marka loo yeelana dawaska sidaa kii madoobaa intaad saliid u marisaan geliya buu yiri. Taasoo dhaqankeenna, diinteenna, akhlaaqiyaadkeenna iyo muxuu ahaa sharafka ragga midnaba aan lahayn. Waan soo galay oo dhaqanba Hargeysaa bi'isay barnaamij la odhan jiray ayuu ahaa. Barnaamijkaygaas aniga oo daba jooga ayaan haddana midiba midda ay aan isleeyahay waa la doorbidaya ama dadka Soomaaliyeed waa u baahan yihiin ayaan ka qayb qaadanayay. Waan ku faraxsanahay, kama xumi wax allaala wixii aan idhi. Wixii dembigana Allah iga dhaafo, wixii sax ahna ajir Allah iga siiyo. Barnaamijkaygan waxaan kusoo qaadanayaa su-aal aan isweydiiyey oo war horta reer Hargeysa ama waxaa la yidhahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq weligaa ma garab istaagtay? Wax wanaagsan oo ay sameeyeen ma aragtay baan haddana isweydiiyey. Ma garab istaagtay markaan isweydiiyey ayaa haddana waxaan isweydiiyey, oo waxaad ku garab istaagtay horta ma la yimaadeenoo tii dekadda Berbera ee dadka Soomaalida laga celinayey ee Oromada iyo muxuuha Cafarta iyo Yamanta laga soo dejinay Soomaalidana la diidayey ma ku ammaani kartay? War dhul kala goyn Soomaaliyeed ma ku ammaani kartaa, adiga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon? War dagaalkii Gooja Cadde iyo kibirkii iyo wixii dhacay ee weliba aad ka waanisay ma ku ammaani karta? Wixii oo dhan waa waaye, laakiin haddii aan arko wax wanaagsan oo ay sameeyeen, allo waanan gabin, waxaan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, ilaan waa lagu gumoobaahe. Maanta waan hayaa waxaan ku ammaano, ka baaqsan maayo, ka gaabin maayo, ka xaqiri maayo. Wixii wanaagsan ee aan ku arkana waa ammaanaya. Ma aha macnaheedu inaan ka hadlayo calanka beenta ah, jamhuuriyadda beenta ah, munaafaqada, dad isku dirista siyaasigooda uu wado iyo inta taabacday ee noqotay addoonka qabiilka ee qabyaaladu addoonsato. Laakiin wixii fiican baan ka hadlaya. Waxaan marka ugu horeysa maamulkan cusub ee yimid ee Ciro uu hogaamiye aan uga mahad celinaya, waxaan ku ammaanaya inay akhlaaq xumidii meeshaa kasoo yeeri jirtay ee dadka Soomaaliyeed inay baryahan hakad galeen oo aanan hayn baraha bulshadaynu isku caayeynay oo cabaad weyn waa kuwii oran jiray, taasoo ahayd kelmad aanay garan kuwa lihi meesha ay ka timid iyo cidda lagu yiri. Laakiin ereyga uun maqlay oo aan leeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa, yemyem iyo qadaad weyn baa lagaga taaglayahay. Ciddii Sayid Maxamed Cabdille Xasan la dagaalamaysana waa mid isweydiin mudan oo taasa ka jawaabaysa marka su-aasha la isweydiiyo. Halkaa u dhaafmay maha caawa dhaleecayn waxa aan wadaahi ee waa hambalyo. Waxaan uga hambalyeynayaa horta marka koowaad inay akhlaaq xumidii meesha ka baxday. Annagoo aan odhan jirnay cabaad weyn, qadaad weyn, qadaad weyn, cabaad weyn, waxyaabihii inay dhexdeena ka baxeen oo ay salka dhigtay akhlaaqiyaadkii iyo foolxumadii afkii Faysal Cali Waraabe iyo wax lamid ah iyo waxa anyaanyufka ah ee ka daba maaragtay jiibiya Inay meesha ka baxeen ciyaaro suuqa ah, in dhaqan macquul ah uu meeshii yimi, inkasta oo ay nabarkii weli taagan yahay ahaa Soomaali kala goyntu. Marka halkaa maaha halkan aadayahi. Waa maxay waxaan uga hambalyeynayo? Waa maxay waxa aan ku ammaanayo? Waa maxay waxa ay iga kasbadeen inaan idhahdo war waad ku mahadsantihiin? Weliba maaha keliya ammaanaya, waan uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa hablihii saqajaamiinta ahaa ee dhaqanka xumaa, ee aan dhaqanka Soomaaliyeed lahayn, ee aan dhihi karo qaxba baadiyo reer miyiga ahaa, ee juhlada ahaa, ee nimanka Bakistaanta ah wasaqda ah ee hablaheena Soomaaliyeed u gafayey oo u yimi ee magaalada Hargeysa naasaha uga qabqabsanayey, ee iyaguna ay wax iskala duubayeen ee wasaqda ahaa, uskaga dhillo baadiyo maynaan aqoon jirin, laakiin juhulo aan adduunka sida looga dhaqmo iyo dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka waxba aan ku lahayn wasaqda ahaa, maamulkii qabtay ee xabsiyada geeyey iyaga iyo kuwii wasaqda ahaa ee Bakistaantii uskaga ahayd, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana iska leh sharafka maamulka Ciro iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan ee ka diiray ee yidhi war waxaanay dhaqankeennina maaha, diinteennana maaha, mana qaadanayno. Waan idinku ammaanaya, aad baan idinkugu ammaanaya. Ilaahay ha idin sharfo. Dhaqankeennii baad sharafteen, diinteennii baad sharafteen, dadnimadeennii baad sharafteen. Waad ku ammaanan tihiin haddaad kuwa qabateen. Dhaqanka Adna iyo Faysal iyo wixii lamid ah ay aqbali lahaayeen ee bilaa diinta ahee, bilaa dhaqanka ahee, saqajaannimada ah, ee wasaqda ahee noocan oo kale iyo wax kasii daran ah inaad ka hortagtaanna sharafkiina iyo sharafkeenna iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka ku jira ee ka hortaga. Aadna waa idinkugu ammaanaya inta aad qabateen oo ka duwan inihii aan ku naqiinay dadkii aan kor ku soo xusay, Muuse iyo rajiimkiisii, Adna iyo Faysal, inta Ilaahay nacay iyo saqajaamiinta wasaqda ah wixii ay raallida ka ahaan jireen ood ka hor timaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinaya, maasha Allah. Waxaana taa sharafteeda iska leh Cabdiraxmaan Ciro oo aan intii xumaana oo uu yeeshanaa xaq aynu u leenahay inaynu nidhaaho arrintaana waad ku xuntaha. Waan jeclaan lahaa in caqligu taliyo oo gidaarka lagu tegay gidaarka la garto, oo dhinaca siyaasadda inkastoo cid lala sheergareeyo ama wax lala wadaaga habe maanta aanay jirinoo xabaala qote Ilaahay qeyrkii u sujuuda oo dumarka iibgeeya oo weliba da' ku xula oo saqajaan ah oo tuug ah oo mid la inkiri karaahay aanay ku jirin inta aan sheegayo, oo mid waliba ay baraha bulshada ku jiraan, ficilkii Xasan Vijay Kumar weeye. Iyadoo oo taasi jirto oo aan ogahay meel cid aad la sheergaraysaan Soomaali la mideeye iyo Soomaali laysu keena habeenana jirinoo in wax waliba u beec yihiin oo maamulku joogo oo aan caqli iyo damiir iyo diin iyo dhaqan midnaba lahayn oo munaafiq ahoo beenta masaajidada la galaa oo aniga qabiil-aan dad isu xigno, haddana waa qumanaan lahayd inaad idinku raadisaan Soomaalinimadii, midnimadeedii oo shalay burburkeedii aan qeyb ka wada ahayn, oo mideynteedii aan qeyb ka wada ahayn, oo halka meesha la taagan yahay oo aysan ahayn meel la taagnaan karo. Waxa magaca Somaliland la yidhahdona maanta inaysan sii socon karin aad arkaysaan oo gidaar lagu tegey, oo maanta aad arkaysaan gobolkii Sool iyo Sanaag waxa ka taagan. Sidaa darteed Garxajiska maanta hoggaanka haya waxaan isleeyahay sharafkii ay qaadi lahaayeen mar kale weeye inay waajibaad iska saaraan ummadda Soomaaliyeed dalkeeda sidii looga xoreyn lahaa tafaraaruqa iyo tuugada ku habsatay iyo cadowga shisheeyaha ee duulaanka ku ah ee bad iyo berriba iibsanay. Marka waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Waxaa kaloo idin kaga mahad celinayaa in ay arrintii meesha ka baxday ahayd iscaydii joogtada ahayd ee aynaan ku kala badinayn, oo ay ka mid ahayd Cabdimalow in dib loo xasuusto iyo habartii Wallaweyn u weyneyd Iyo mahaddan wasay waalidiintii oo hadal kelmad cay ah, waalid cay ah, ceeb ah ahaa, iyo inaan anaguna ka jawaabno oo aan nidhaaho wasida waayeelka iyo waalidiintood waynu ku naqiin wagaashaha, oo iyaduna ay ila tahay inaysan qolana labada weerood ama labada tixood inaysan qolana ku farxayno, qola markay inay wax samaysay u malaysaba qolada kale ay xanuunka taabto. Dadka Soomaaliyeed waxay ku habboon yihiin, ay ku qurux badan yihiin inay is ixtiraamaan, dantoodana gartaan. Damaca damacu maha ceeb, laakiin markuu socon waayo rabitaanka in la daba jooga, waxaa igala quman in waaqic ah lagu hakado oo waaqicu inuu noqdo gungaarka ugu dambeeya ee uu dad yeesho oo marka caqlina hagay. Waa iga dardaaran, wixii idinkala qurux badnaadaa ayaadna ka yeeli doontaan, laakiin aniga waxaa ila qurux badan gidaarka maanta Somaliland ibnu Asnan bin Isaaq gidaarka uu taagan yahay in la eego, bal in la dhex mari karo iyo inaan la dhex mari karin. Hadday idinla muuqato in la dhex mari karo, waxaan idin sheegayaa inuu yahay gidaar bira. Aragtidiina waxba anigu kama bedeli karo, laakiin talo un baan idiin soo gudbin karaayo. Waxaan idin dhihi karaa war waa gidaar biraho wallaahi oo meeloo dhaafay aanay jirin. Kuwa waxaan arkayey leh doofaarka cad ee bahalkii muxuu ahaa Trump ayaana aqoonsanayo Falastiin buuna soo dhex dejinaya. Waa habaar dadka reer Falastiin, waana mid aysan dhacayn haddii Trump iyo doofaar madow iyo mid cadi intaba dalka Soomaaliyeed ay kala goyntii aqoonsadaan, midaan sii ahaanin dalka annagaa leh oo Soomaaliya. Wixii naga xumaaday inaan dib u eegno ayuunbaa waajib nagu ah. Haddii cadaalad xumo dhacday, haddii dulmi dhacay, in laga heshiiyo waase goorme? Oo markaad adigu raadiso, idinka oo reer waqooyiya, idinka oo Isaaq ah, inaad raadisaan, isla markaana aan la wada dagaalano tuugan munaafaqa ah ee Muqdisho jooga ee wax walba iibinaya, macal dumarkii iibiyey, dhulkii iibiyey, baddii iibiyey, oo aad arkayseen kalluunkeenii iyo batroolkeennii badda Turkiga ku wareejiyey, oo aan la ogeyn inta ay Soomaalidu leedahay, inta Turkigu leeyahay iyo inta isagu uu meesha ku qortay intaas halaysiiyo. Dalkan idinkaa iskale, webiyadan idinkaa iskale. Waxaan yeeray qabyaaladahe weyda ah iyo in wax laga raadiyo annagoo Isaaq ah aan inteennan wax ka helno ee aan Soomaali kala goyno, wax ka weyn inaan raadisaan bay igula qumantahay. Nacayb iguma jiro, midnimadoonkuna nacayb maaha. Haddii kala goyntu ay jacayl tahay, kala goyntu Soomaali kala goyntu haddii aad u aragto in jacayl Soomaaliyeed ku jiro, kala muxuaha midayntu, midnimadu colaad iyo cirqab iyo nacayb midnaba maaha. Intaa waxaan uga gudbayaa mahadcelintii iyo waanadii guud ee aan ka hadlayay. Waxaan doonaya in aad laysu fasaxo, waxaan codsanayaa in laysu fasaxo dadka Soomaaliyeed si looga gudbo wixii Muuse iyo dadkii sixun wuxudoonka ahaa ee dal iyo dadba ay iibka u ahaayeen iyo Soomaalida isku dirista, isla markaana wax laga raadinayey. War inta ay Soomaalidu isnacab tahay ayaan ka bariisayn karnaa oo aan xukuumad ka noqon karraa oon canshuurta dadka reer Hargeysa ee reer Burco masaakiinta ah boobi karaa. In laga gudbo oo dadka laysu fasaxo, dadku inay isdhex galaan. Anigu intaasaan codsanayaa haddii layga aqbalayo. Dhalinyarada reer Hargeysa ee reer Burco iyo reer Berberana waxaan leeyahay, war intii hore ha dul taagnaanina oo ha noqonina dad cawaan ah oo wax loo dhiibay oo wixii lagu akhriyey maankoodii iyo maskaxdoodii lagu yeeshay, ee waxaa idin hoos yaalla iyo waxaa Soomaaliya ka jira intaad hoos u eegtaan curin ha laydinka helo. Baryahan.
Waxaan arkayay dad Soomaaliya oo aad uga hadlaya Gamaadiid, Sheekh Aadan Sunne, ninka la yidhaahdo Nageeye, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee abwaanada ahayd ee Hargeysa ka tagtay ee u gashay cadowga Al-Shabaab. Dad Soomaaliya oo reer Puntland leh, oo reer Muqdisho leh, oo kuwo kale leh oo aada ugu dhegan baan arkayay. Waxaan doonayaa haddaba fariin ay soo dhiibeen inaan idiin sheego dhalinyaradaasi. Dhalinyaradaas dhaqan waxaan ku naqiinay wadaniyeed Soomaaliyeed oo kala goynta dalka Soomaaliyeed aan ogolayn, oo aan ogolayn sidaan u kala daadsannahay iyo cadowgu sida uu noo kala geeyey ugana faa'iidaysanaya cadowgeennu. Maamul qabiileedkan aan ka nuuxsan weynay iyo tuugga hadba Villa Soomaaliya tegaya oo aada ogeydeen ninkii noogu fiicnaa oo Farmaajo ahaayeen waxba naga xadin, weerihiisii ahaa Rooda ka jawaabi maayey su-aashaada, isaga oo qoodaraynaya Dir Waqooyi kuraasteeda iyo Mahdi Guuleed. Waatii Mahdi Guuleed oo lahaa wareegga koowaad baanu ku qaadaynaa. Hadda kan ka dambeeyeyna waaba naqaanaa oo waa nin aan diin iyo dhaqan iyo raganimo iyo gobolnimo iyo dadnimo yacni aan asal iyo fasal ku lahayn, shaqsi laga coodiyo bileysto, shaqsi laga coodiyo bileysto oo qofka arkaya Xasan Vijay Kumar uu yidhaha warkani Soomaali maaha, dhaqankeed male, Islaam maaha, Soomaali maaha, beenaale munaafiq oo masaajid ee la dhex taagan been. Dhallinyaradaasi waxa noocaasa markay arkeen ayay u galeen qolo lamid ah ama kasii daran. Dhallinyaradii waxay soo direen fariin aan haddaba idiin sheego waxaydan ugu sii dheganaaneen dhalinyaradaas. Dhalinyaro wadaniyiinahay ahaayeen, meesha ay hadda u galeen meel fiican ma aha, laakiin danbaa geysay baan leeyahay anigu, waayo waxay waayeen dad la qaada. Hadda Xasan Sheekh waa taageeraya, Ilaahay baan kugu dhaashay, qofka Xasan Sheekh taageeraya gob ma yahay, Soomaali ma yahay, dal ma garanaya, dowladnimo ma garanaya, damiir ma leeyahay, diin ma leeyahay, dhaqan ma leeyahay? Maya. Man shabaha qowman fa huwa minhum. Xasanuu lamid yahay qofka taageeraha, isku meelna alla hageeyey. Waa qof dumarka dhoofin lahaa, iibin lahaa, dumarkii ay Afrikaanka madmadoobeen addoonta u naqaanaahay diideen inay dhoofiyaan ee Sacuudi Carabiya geeya. Daahir Maxamuud Geelle ma rabo inaan ku talax tago, laakiin safiirka uu ahay uu soo helay mashruucaas, Xasanna uu 50-ka milyan ee riyaal Sacuudigaa siistay. Maanaha ka been abuuraya, been baan sheegaya? Waa maya, ma caytamin. Haddaad leedahay waa caytantay, waa inaad tirtirtaa, beenisaa. Xasan Sheekh isaga oo qiraya inta laga wareystay Cabdixaafid uu wareysanaya, markaasaan caytamay, laakiin tii oo meesha taagan oo isagu uu yidhi anigu uu inkiri maya, adigu uu inkir, waa caytantayna meesha ka saar. Waa wax jira waxaan ka hadlaya. Way haddaba dhalinyaradii fariintii ay isoo fareen markaan iri maxaad ugu gasheen cadowga, waxay igu yidhaahdeen doc kastoon ka eegaba mid ka mid aha ii soo diray, doc kastoon ka eegaba markii ay dayuus maalin dhoweed ayaan horta waxaan arkay intaanan gelin Ayuub, maxaa la yidhahdaa, Kabtan Ayuub oo la leeyahay dagaalka Daacish lala gelayo Ayuub baa hogaaminaya. Waxaa la yidhahdaa Ayuub war miyaa maqan, yani waa iska qabyaalad qarmoon oo maalayacniya oo iska muxuu maka yarayn meesha ku qabanaynay Xamar beriga xabashida la socdaye dhaawaca ciyaalka Murusade gaarsiiyeen mashaakilka dadka waaweyn bay lahaayeen reer Puntland. Marka arrintaa iyadaa sooma dhoweyn oo umaynaan begin, iyaguna uma begin dhalinyarada aan ka hadlaya. Waxaan kaleeto aan arkay kuwo Xasan Vijay Kumar ninkaan u bixiyeen dhaqanka Soomaalida ka waayeen, iri kale waa Hindiga madow. Mid la yiraahdo dad kuwan u waxsiisiiyo, mid la yirahdaa, waxaa la yidhahdaa Yaquub Siyaad, oo kuwa Lafta loo tuuro ah oo u tuuro oo meelaha ka amaana oo Ciise Maxamuuda oo ay inta madal keeneen waa la wareysanayaa leeyahay, wax la weydiinayo yaa oo dani lagu weerarayaan arkaya isaga. Waxaan kaloo arkayay kuwo maxkamad saaraya oo Puntland jooga qofkaas allowsahalka ah ee maskiinka ah iyadana. Marka dhallinyaradan Isaaq ee aaday Shabaab u gashayna kuwaasay arkeen. Marka waxay yidhaahdeen oy fariinta iisoo fareen markii aan idhi, war maxaad argagixisada ugu gasheen? Doc kastoon ka eegnaba markii ay dayuusyadu qaybsadeen dalkeennii, xabaalihii la dooxdee dad la mooday Yaaquub Ayuub geeli loo diray iyo qaar ka sii daran oo aan waxaana loo diran, sow inaan dalaabo dooxatada u sii galo dani iguma soo xirin. Dan baa ku soo xirtay markii ay waayeen cid la damiir ah, la dadnimo ah, la diin ah, la dhaqan ah. Nin dayoobay walba uun doox iyo aadaba waa wuxuu isleeyahay. Maxay ahayd gabaygii? Muxuu ahaa? Nin hallaabay oo halkuu aadayba walba ula okonaatay miyay ahayd? Haddii aad weydo wax meel xun, haddaad dhex istaagto, haddaad midig eegto oo aad bidix eegto oo aad horay eegto oo aad gadaal eegto oo aad kor eegto oo aad hoos eegto, intuba ay wada balaayo iyo wax xun un yihiin oo furuq ama fanto iyo waraabow wax waliba noqdaan, dee meel baad u cararaysaa. Sidaa darteed danbaa u geysaye niman cadow ah oo cadow Soomaaliyeed oo dadka inay laayaan doonaya nimankaasi may ahayn. Waxaan ka hadlayaa sida anigoo aan qabo dhalinyaradii Isaaq ee ka mid ahaayeen Nageeye iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaye, Gamaadiid, iyo weliba labadaa aan kusoo koobo, labadaa aan yidhaahdo Aadasuna inuu lamid ahaa waa laga yaabaa, laakiin labadan waan hubaa. Gabayadoodaad ka arki kartaa, damiirkoodaad ka arki kartay, qaabkay u fikrayeen baynu arkaynay. Wax Xamarna wax la joogi kara maahayn, Hargeysana mid la joogi karo oo damiirka Soomaalinimada ah iyo maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qiimihii aan lahayn de lagamaba dhex sheegi karo. Wax rag meel ay u cararaan waayey bay ahaayeen. Marka fariintii ay soo direen ee ay igula garameen bay ahayd: doc kastoon ka eegaba markii ay dayuusyadu qabsadeen dalkeenii, xabaalihii la dooxdee cariya meel wax ka mida ma inkiri kartaa xabaalihii la dooxday? Habeen dhaweed baan waa horena waan uga warramaye seexday, waan riyooday. Riyadii iigu qaabta dareed bay ahayd. Waan dhintay, waa lay qaaday, xabaal baa lay geeyey, waa lay soo aasay, waa layga soo kala tegey. Markii layga soo kala tegey xoogaa kadib baa shanqare waxaa yeertay khayr dhan meel walba, war waa waray, walaalihiin allama yahay, war naga leexdoy. Anigu waxaan isugu xaqiilinayaa talow ma malagyadii la sheegayey su-aalaha ku weydiin lahaa warmaya waa deriskii, waa xabaalihii kale. Waan eegayoo xabaalaha marka lagu jiro derbigu maad eegeysa, waad arki kartaa wax alaal wixii xabaalihii ah waa adduun kale. Dabeetana waan eegayo Xasan Sheekh ama Xasan Vijay Kumaar, wasiir TikTok, ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow, mid ay lahaayeen maaragtay waa wasiirka arrimaha gudaha Majeerteena, haddii alle idankeeda le Mahdi Guuleed oo gadaal ka socdo laba badiil sita, war wixiioo soo socda oo badiil la soo sito oo weerar unbaa iga soo horbaxay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dhan dhan u carran garo inay noqotaan waxay leeyihin. Marka muxuu ahaa ahlu qubuurkii baa waxay walalihin alle ma yahay, guri kale nooma harsano, meel kale aadi karnana ma jirto, xabaalaha loo daayay. Marka xabaalo qodatadii markay arkeen inay dhalinyaradani meesha ka yaaceenoo dooc kastoon ka eegaba markii ay dayuusyadu qaybsadeen dalkeenii, xabaalihii la dooxdee dad la moodaya qob Ayuu geeli loo diray iyo qaar kasii daran oo aan waxaana loo diran, sow inaan dalaabo dooxatada usii galo waa Shabaab dani iguma soo xirin. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ahay ah baan leeyahay.
Nin kasta oo damiir lehba danbaa ku tiri meeshay kaa hortimaad dardar. Dhalinyaradaasuna saasay meesha u galeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan marnabad waartay iyo nolol qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walnoo mar kale YouTube-ka subscribe dhaho.